Dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
In aan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka iyo dad iyo diintu ay ku jirto.
Oo danta dalka, dadka iyo diintu ay ku jirto.
Dhowrana dastuurka.
Dhowrana dastuurka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taal.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
Waxa aan ku dhaaranayaa.
Waxa aan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Xilkayga inaan u guto.
Xilkayga inaan u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka iyo dadku ay ku jirto.
Oo danta dalka iyo dalka iyo diintaba ku jirto.
Dhowrana dastuurka.
Dhowrana dastuurka.
Iyo shuruucda dalka u taala.
Iyo shuruucda dalka u taala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku eegano xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu dhaarinayay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Khaatumo, Cabdille Maxamuud Cali Haybe, oo isagu loo dhaariyey madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Khaatumo kadib markii qayb ka mid ah baarlamaanka Khaatumo u doorteen inuu xilkaasi isagu sii hayo. Sidoo kale waxaa goobtan lagu dhaariyey gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo loo dhaariyey Cabdilaahi Xasan Jaamac Baydhabo iyo weliba gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka oo iyana la dhaariyey. Xafladan waxaa ka qayb galay maamulka golaha deegaanka, cuqaasha gobolka Cayn, culimaudiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa gonaanka ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo iyo qaar ka mid a cuqaasha gobolka Cayn, waxaana dhammaantood ka mid ah khudbadihii halkaa laga soo jeediyey. Ugu dambeyntiina waxaa halkan ka hadlay madaxweynaha ku-xigeenkii hore ee maamulka Khaatumo, Cabdilaahi Maxamuud Cali Haybe, haatan loo dhaariyey madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Khaatumo, waxaana ka warbixiyey waxyaabaha uu qaban doono, isaga oo sheegay inuu soo dhisi doono golo wasiiro oo tayo leh, islamarkaana uu ka shaqayn doono badbaadinta deegaanada Khaatumo. Dhammaantood waxaa ka mid ah khudbadihii halkaa laga soo jeediyey.
Ilaahay mahadi haddii maanta madaxweynuhu uu halwey ka soo qabtay Xamar, guulna aan jecelahay inaan ka gaadhi doono Ilaahay idankii, inay arrin wanaagsan tahay. Waxaa dhacday inaanu sidaanu baarlamaan u ahayn qaybi ay u dhaqaaqday Hargeysa. Baarlamaan horta waa sharci dejin, wax kale oo ka shaqeeyaa ma jiro, wixii kale xukuumaddaa ka shaqeeya. Baarlamaanku waa sharci dejin keliya. Baarlamaan intuu xukuumad raacay Hargeysa la tegey, wada hadal ka qayb galay ama guddoomiye saxiix sameeyey, caalamka meel ay ka jirto male. Caalamka meel ay ka jirto ma jirto. Shaqadoodu waa baarlamaan. Haddaanu halka tagno, cidda dibadda nagu qaabilaysaa waa baarlamaan, ciddaan wada hadli karnaa waa baarlamaan. Wixii uu soo qoro ee hadduu waddan tago ka soo qoro, baarlamaanku ku soo celinaya. Xukuumadda ma geeliya, laakiin baarlamaanku soo celinaya. Nasiib darra ay noqotay in guddoomiyihii iyo xildhibaanadii qaar ka mid ah ay Hargeysa tagaan oo heshiis saxiixa, iyadoo xukuumaddii joogto, iyadoo wasiiradii joogaan, iyadoo qolada kaleba ay haystaan wasiirkooda arrimaha dibadda, iyadoo u saxiixayo. Waa shaqo aan maskax iyo caqli iyo sharci midna ku dhisnayn.
Waxaan maanta loo caddaynayaa ummadda reer Khaatumo oo aan idiin sheegaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynihii hore iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanku waxay jebiyeen 88 qodob oo dastuurka ah. Waxay jebiyeen 84 qodob oo xeer hoosaadka, maadaama aanay jirin maxkamad iyo garsoor loo gudbiya sida sharcigeegu hadda aanu ku shaqay noqonayo. Waa isimada shirka guud ee Dhulbahanta iskugu yimaado haddaanu ku caddayn weyno inta aanu sheegnay, wax dambe hanoo dirsanina, waana qiyaamaha. Waxa ay guddidii joogtada ahayd ee baarlamaanka way baabi'iyeen, guddi hoosaadadii bay baabi'iyeen. Wax allaale wuxuu shaqeeyaa baarlamaanka ma jiraan. Guddoomiyihii baarlamaanku waxa hore Maxamuud Sheekh Cumar wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta.
Miyaad aragteen wasiir Cali Khaliif magacowday oo dhinac fadhiya ama ka hadlaya xaaladda xukuumadda maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya? Shaashadaha ayaa markhaatidiina. Waxaan kaloo idiin caddaynaya oo aan idinku dhaartay shacabka gobollada ACC in aan ugu shaqayno si daacada, wixii naloo dhaariyey naloo doortayna aanu ka midho dhalino insha Allahu tacaala. Waxayna noqon doontaa mid midho dhasha, guul iyo gobonimana laga gaadhaya iyo kubiyo cadda. Waxaan kaloo idiin sheegaya, bal waxbaa dadku waxba ma oga, gaar ahaan jaaliyadaha iyo diyaas barada. Xukuumaddii 17-ka wasiir ka mid ahayd ee Cali Khaliif Galay, saddex wasiir baa ka jooga hadda, lixna way ka tagtay mar hore. Xubnihii uu xilka ka qaaday boosaskooda cid lagu bedelay ma jiraan.
Guddoomiyaha ayaa idiin jeediyeyba, annaga waxaan ku darayaa waad mahadsantihiin xafladdan aad ka soo qayb gasheen. Talabaad, waxaa fiican in dowlad waxay tahay in la isla fahmo. Dowladdu waxbay shacabka xaq ugu leedahay, shacabkuna waxbuu xaq ugu leeyahay. Haddaba waxaan ka codsanayaa bulshada inay reer Khaatimo, dowladdani way ka duwan tahay dowladdii hore ee Khaatimo sheegan jirtay. Waa Khaatimadii, haddana saas oo ay tahay qaabkii ay u shaqaynayeen qaab ka duwan, okay, fine, qaabkii ay markii hore u shaqaynayeen qaab ka duwan ayaanu u shaqaynaynaa haddii Alla idmo oo aad nala shaqaysaan.
Ku meelgaarka ee cusub ee maanta lagu ansixiyey, halkan lagu doortay ee lagu dhaariyey, iyo saddexdiisa guddoomiye, guddoomiyaha iyo labaad iyo ka saddexaad ee halkan maanta aanu ku dhaarinay, iyo bulshada ka soo wada qayb gashay xafladdan, hadday cuqaal tahay, hadday ururada guta koobaad tahay, hadday ningarboodka tahay, hadday dhallinyarada tahay, aad iyo aad, hadday golaha degaanka tahay oo anigu aan ka mid ahay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idin salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaan taageeraya oo soo dhoweynaya dowladda cusub ee maanta halkan aanu ku dhaarinay ee beddeshay tii ragaadka ahayd ee dabaqa noo saaray ee afarta sannadood dabaqa saaray ee aan laba gabdhood sidaa u kala celin, laba gabdhood oo yaryar oo afar jira aan kala celin, wax kale noo qabtaan daayo. Taasaan muxuu ahaa taageeraya. Waxaan dhaadhaadaya, ummaddani way daashay ilaa SSC ilaa iyo muxuu ahaa Khaatumo, waad garanaysaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, Cali, wax ninka la yidhahdo Xildhibaan Cali Maxamuud Hullaan raacaya. Ilaah baan idinku dhaarshay, niman iftiin dadka u horseeda noqda.
Meel aynan danteennu ahayn buu inagu wadaa. Waxaa weeye haddana qof kasta oo deegaanka jooga arrintaa uu ka hadlay, xataa carruurta yaryar wax ku dhaqaaqaya oo arrintaa ficil ka samaynayaana ma jiraan. Anigu waxaan ahaa ninka la yidhaahdo Cali Khafiif baan idhahdaa, anigu Cali Khaliif ma idhahdeen. Ilaa maalintii uu xilka loo magacaabay waxaan lahaa waa Somaliland, markhaatiyadeedu way fadhiyaan. Ilaa maalintaa waxaan lahaa waa Somaliland. Dad badan baa ku sigtay inuu igu gacan qaado. Waxaan arkayay siduu wax u wado, inuusan ummadda danteeda ahayn baan arkayay, inuusan ma garanaysaa mustaqbalkeenna iyo aayatiinkeenna dambe ka telinayn baan arkayay. Waxaan arkayay inuu ka xun yahay Siilaanyo isagu. Horta waa Ilaahay maad haddii maanta ummadda badideedu ay garatay oo ay u arkeen inuu cadowga koobaad yahay. Waxaan kaloo doonayaa inaan waxoogaa dardaarana u jeediyo madaxda cusub. Madaxda cusub waxaa weeye sidii ay ka hadleen odayaashii hore ilaa 93-kii, 93, shirkii Boocame markii la qabtay, Dhulbahinta intaa maamul buu dhisayay, isimada, cuqaasha, ningarboodka, waxgarad, intaa waxay ku hawlanaayeen in Dhulbahanta loo sameeyo mustaqbal. Ilaa shirkii Boocame 1 ee lagu dhisay maamulka, waxaa weeye iyo maanta inta ka dhaxaysa, nin kasta oo xil loo magacaabo ummaddu ay u dhibato raqabadeeda, halkaa unbuu la kacay, halkaa unbuu la kacay. Wuxuu ahaa mid khiyaameeya oo danta qaranee loo doortay mid shaksi ka doortay. Waxaan leeyahay madaxda cusub, Waanu idin taageeraynaa, waa idin soo dhowaynaynaa, waxaanu noqonaynaa baalashii aad ku duuli lahaydeen. Idinkana waxaanu idinka rabnaa inaad danta ummadda aad tashiqsi intaad meel iska dhigtaan. Waxaa waye qofku danta shiqsi wuxuu heli karaa markuu ummadda iyo qaranka uu taam yeele ee uu ka shaqeeyo.
Cusubey oo madaxweynuhu ugu horreeyo oo guddoomiyaha baarlamaanka ku xigo oo labada guddoomiye ku-xigeen ku jirto, dee waanu idin dhaarina, dhaartana way idinku aaminaynaa, way idinku aaminaynaa. Sababtoo haddaanu kitaabka Ilaahay aamini weyno, dee wax kaloo aanu aaminaynaa ma jirto. Shakina idinkama qabno, dareen idinkama qabno, laakiin waxaanu leenahay xanaf. Xanaftaanu leenahay waxaa weeye dardaaranka kuwaanu idinkula talinay. Marka hore waxaanu idiin sheegaynaa oo idinku toosinaynaa federaalka iyo meelo kastoo aynu ku xidhannaba waxaa ka wacan innagu waxaynu nahay dad isku filan. Inaynu cid innagaan cid ku xidhmin haddii la kala tagaba, waxaynu nahay cid isku filan oo iskafayn karta oo hadday maamul wanaagsan oo toosa hesha wax qabsan karta, horumar gaari karta, wax walba samaysan karta. Waxaynu se u baahan nahay maamul isku xidhan iyo wada shaqayn iyo madax daacad ah oo la hoggaamiso. Tii markaas dee daacadnimo waa waxaanu idiin dhaarinay oo idin doorannay. Waxaa ii raaca shaqadu inay isku qasanta maa qoladiina baarlamaanka iyadoo dardaarana waxaan idin siinaya sidaa idinkuba tilmaanteen ee tibaaxdeen markaad baarlamaan tihiin la xisaabtanka dawladda ee wakiilka ka ah dadweynaha ee dabagalka wixii laga lumiyaa dee idinkaa xaq u leh.
Nimankiina maanta beddelay ee xukunkii hore beddelayo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, sidii nimankii hore noo gelina. Haddii ay idinla noqoto inaad meel kale gashaan, noo sheego, waxaad tidhahaan meel kaleanu gelaynaaye danihiinnii qabsada, na dhibi mayso. Waxaanu khadyaan ka istaagnay afar ninoo faqaysa oo habeenkii intay boorso gasho la guuro gelaysa, afar ninoo dabaq saaran. Wadnihii bayna caddeeyeen, dhibaatoo dhan bay nagu fureen, ummaddii oo dhan bay dhibeen. Dhibkana iyaga unbuu ku dambayn doonaa, qofku dadka dhiba isaga unbuu ku dambayn doonaa. Wallaahi dadka Khaatumana waxayna rabin maqshir iyo maqrib haddii la tago, wallaahina laguma qasbi karo, oo wallaahi mowqifka iyaga bedeli mayno. Haddii Soomaali o dhan loo yeero, Soomaali annagu kala go'eeda ma rabno, oo inay kala tagto ma rabno, ninkii rabana taageeri mayno.
Ee shirguddoonka iyo madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka, haddana kusimaha madaxweynaha ah Khaatumo, waxaanu leenahay war waxa aad marteen iyo idin qaban. Kitaab baa kii Ilaahay baad noo marteen, kuwii horena kitaabkaa qaban, kuwii horena kitaabkaa dili oo qaban. Idinkana waxaanu idin leenahay war Ilahay baan idinku dhaariyey, idinkuna ha xeray weydaarinina. Oo sida kuwaa fashilmay sidoodii ha u fashilmina, fashilmi maysaan. Waxaan leeyahay shacabkuna war kuwa waxa ay qabtaan sida ay yeelaan baynu kula shaqaynaynaa, wanaag baynu ka rajaynaynaa, wanaaggaasaynu kula shaqaynaynaa. Ilahay idankiina Ilaahayna hala garab galo, innana aan baalalu noqon. Wasalaam.
Ee qaybaha kala duwana waanu salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxa weeye hadal wixii la odhanayay la yidhi, haddii laydin canaananayey iyo haddii laydin waaninayey iyo haddii laydin dhaariyeyba, waxa weeye dadku biyuhu baa la yidhi markay dee dhooban yihiin way kala fadhiistaan. Inta halkan imanka isugu timi waa intii miirta ahayd, rag iyo dumarba intii miirta ahayd baa halkan isugu timi ee biladhoobada ahayd. Waxa weeye waxaanu annagu haddaanu nahay guuto koobaad, halka laba urur baanu ku joognaa, ururka Halgan iyo ururkii Agoomihii Kalshaale. Waxaanu idin ballan qaadaynaa xukuumadda cusube ee sidaa laydinku dhaariyey, maxaan ku dhahdaa, ee darteed idinku ballan qaadaynaa idinkoo kaga dhabaynaya inaanu saanu idinla shaqaynaynay ee idinla soo dhiraandhirinay aanu idinla shaqayno oo iskiin garab taagno. Idinkuna waxaad samaynaysaan dardaaran.
Beela dhigino Soomaali baa war kule, beelaanaan dhigino Soomaali baa war kule, bayahanow calanka buluulow calanka anigoo bayaanu sida bartanka Soomaali anigoo biriishkaal bahdihidiidow maxaad baylahiiga dhigi, bahdihidiidow maxaad bahalkaygu xidhi, bahdidiidow maxaad i biraynaysaa, bahdidiidow maxaad beshaygu gooy.
Kale midana gadanayninoo ginina siisanayn, guryahanaga iibsan baan gulahow rabnaa. Midana gadanayninoo ginina siisanayn, guryahanaga iibsan baan gulahow rabnaa. Midaan guuraynahayno gurguuranayn, guryahanaga iibsan baan gulahow rabnaa. Khaatumo gaaxataan gulahow rabnaa. Gobolka laga maala baan gulahow rabnaa. Midaana gumaynin baan gulahow rabnaa.
Waxaan la soo halgamanay Khaatumo, maantana waxaan u taagannahay Khaatumo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ubadkaagu ma kala jeclida, iyagaa iskaa kala jeclaysiiya. Waxaanu maanta jeclaanay ka calankii aanu samaysanay nagu hogaaminayo oo kaasa. Waxaanu jecellahay ka calankii aanu samaysanay oo kaasa nagu hoggaaminaya ayaanu jecellahay. Waxaanu jecellahay kaa Soomaaliyeed ka noogu ceeliya tegey ayaanu jecellahay, la shaqaynaynaa, u ballanqaadanaa. Kii kaana godka ku riday, kaana yidhi waxba kama jiraanoo Soomaaliyu maanta inay soo gaari maysana, waxaa weeye isagaa isriday. Waxa weeye maanta isagaa wuu garanayaa maanta meesha uu marayo, wuu isgaranayaa. Aad iyo aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqanaa xildhibaanadii baarlamaanka ee sharcigii loo dhaariyey oofiyey, ee daba qabtay, ee ka badheedhay oo halkan nala fadhiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kuwa kalena waxaan leeyahay ee u dhashay reer Khaatumo, waa laydin bedelaya. Waxaa idin keeshay cuqaal iyo isimadaa idin keenay oo idin ansixiyey. Nin kastaaba isimkiisii wala wuu bedelayaa.
Waxaanu rabaa inaan in yar idiin ifiyo. Annagu haddii aanu nahay maamulka cusub ee Khaatumo, waxaanu ku shaqayn doonnaa nidaamka ah ee hore loo qaatay ee reer Khaatumo ay hore u go'aansadeen ee ahaa midayn iyo xorayn iyo maamul hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrin intaa ku wajahan baanu ka shaqayn doonnaa. Waxqabadka iyaguna wuxuu noqon doonaa sidaan waxqabadka iyagu wuxuu ku salaysnaan doonaa, haddii Allah wadal idmo, waxqabad ficil muuqda oo dhab ah. Ma ahaan doono af iyo hadal iyo war beena ma ahaan doono. Tallaabooyinka ugu horreeyaan qaadi doonno haddii Allah wadal idmo, baarlamaanku, guddoonka baarlamaanku wuxuu ka shaqayn doonaa dhammaystirka, maxaan ku rahdaa, golihiisa baarlamaanka iyo arrimaha khuseeya baarlamaanka. Anigu haddii Allah wadal idmo, muddo dhow oo kooban oo maalmo ah waxaan soo magacaabi doonaa, haddii Allah idmo, xukuumad tayo badan oo tiray oo kooban, oo weliba waan idiin sii tilmaamayaa kuwo aad, maxaan ku dhahdaay, ku qanci doontaan. Kuwii xilalkooda ku waayey maxaa daacadda u tihiin? Kuwii xilalkooda ku waayey, kuwii xilalkooda ku waayey, kuwii xilalkooda ku waayey maxaad Somaliland u jeclaan weydeen? Kuwii ku adkaystay rabitaanka calankaa buluugga ah iyo kaa faraska leh ee Khaatumo bay ahaan doonaan xubnaha soo magacaabi doono. Sida ugu dhaqsaha badan aana u soo magacaabi doonaa. Waxaan soo jeedin doonaa, haddii Alla idmo, khudbaddii aan ugu talagalay dadka reer Khaatumo adduunka dacladiisa kala jooga iyo gudahaba, haddii Allah idmo baan soo jeedin doonaa haddii Alla idmo. Xukuumaddani waxay ahaan doontaa mid ka tala qaadata golaha dhaqanka ee bulshaweynta reer Khaatumo iyo cuqaash, mid ku xidhan oo gacansaar dhowla leh oo tashi dhowla leh oo, maxaan ku dhahdaa, aan ka fogeyn dadkeeda bay ahaan doontaa. Waxaanu kaloo tixgelin siin doonaa ururada haweenka, dhallinyarada, dhammaan bulshada reer Khaatumo. Kuwo talooyinkooda iyo rabitaankooda ku shaqeeya baanu ahaan doonaa haddii Allah awood lahayd.